Ciidamada garaadada beesha Dhulbahantay oo tababaro cusub looga furay deegaano ka tirsana gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegaya in kumanaan askari ay ku diyaariyeen gudaha magaalada Laasacaanood, iyo beesha Guuleeda Garaad oo ciidamo fara badan ku wareejisay. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina, adigoo beejkan falow garaysanaya, muuqaalkana sii sheergaranaya si meel fog uu u gaaro. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada garaadada beesha Dhulbahante ee xaqudirarka, islamarkaana deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya, kana soo horjeeda ciidamada Somalilan, islamarkaana ku fashilmay dagaalka ka socda gobolada Sool iyo Sanaaga, ayaa garaadada beesha Dhulbahante waxa ay soo dhoweyn weyn u sameeyeen gurmadka beesha Guuleed Garaad ay ugu tala gashay dagaalkan, iyo sidoo kale ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey, iyadoo marba marka ka dambaysa ay isa soo tarayaan ciidamada faraha badan ee beelaha deegaanadaasi degan ay iska soo aruurinayaan si ay kaga qayb qaataan dagaalka, islamarkaana lagu xoojiyo kuwa ku sugan furimaha dagaalka. Ciidamadan oo gaaraya boqolaal askari ayaana gudaha u galay furimaha dagaalka, ayagoo wacad ku maray inay godadka ugu geli doonaan ciidamada SNM ee dagaalka kula jira kuwa garaadada beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta soo dhoweysay ciidamadan ayaana markaasi waxa uu fariin adag u diray ciidamada Somalilan iyo saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan markaasi furimaha dagaalka. Waxa uuna markaasi u sheegay in inta marka dagaal aan lagu soo qaadin laguna baabi'in meelaha ay ku sugan yihiin, inay isaga baxaan deegaanada SC, islamarkaana ay guryahooda dib ugu laabtaan. Cabsi weyn iyo walaac xoogan ayaana soo wajahay, iyadoo Somalilan markaani ay ka walaacsan tahay qaabka ciidamadeeda ay kaga saari lahayd gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama sidoo kale kacdoon dadweyne oo markale soo labakaclaya halkaasi uu ka bilowday. Waxaana ciidamadani la sheegay markaasi in loo diyaariyey qaab casri ah, iyadoo sidoo kale tababare dheeriya la siinayo, islamarkaana garaadada beesha Dhulbahante waxa ay keensadeen saraakiil aqoon sare u leh markaasi arrimaha tababarada iyo xeeladaha dagaalka. Waxaana markaasi muuqata inay isku diyaarinayaan qaab cusub, ayagoo sheegay in dhowr jiha ay ka weerari doonaan ciidamada ku sugan markaasi furimaha dagaalka. Gaar ahaan qorshaha ugu muhiimsan ayaa ah markaasi ciidamo dheeraad ah in la gey doono gobolka Sanaag, kuwaasi oo markaasi qayb ka qaadanaya kacdoonka dadweyne ee halkaasi ka socda, si Somalilan dhabarjabin dagaal loogu sameeyo, islamarkaana looga saaro gobolka Sanaag, maadaama xilligan uu faraha ka baxay gobolka Sool. Dadweynaha markaasi Khaatumo State ayaana sidoo kale waxay garab istaag weyn ay u muujinayaan ciidamadooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hormuudka u ah, ayagoo sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Waxaana markaan muuqata in lagu guulaysan kara dagaalkan, islamarkaana Somalilan laga saari doono gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ay kaga sugan yihiin deegaanada SC. Bishii saddexaad oo xiriira ayuu galay dagaalka ka socda gobolka Sool, waxaana halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Somalilan, ayagoo markaani aan u muuqday inay isaga bixi karaan gobolkani. Waxaana ciidamada garaadada beesha Dhulbahante ay sheegeen markaan inay qaadayaan tillaabooyin ka duwan kuwii hore, ayadoo la dejiyey xeelad iyo istiraatiijiyad cusub oo dagaalkan lagu wajihi karo. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin. Wixii fikirkeena saliimkana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga.